La doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa guuldarro ummadda Soomaaliya u soo hoyatay oo aad u weyn.
Dalka ayaa la filayaa inuu galo xaalad degnaansho ah maadaama muddo lagu jiray xilli doorasho. Hardanka doorashada oo ahayd mid dheer ayaa ugu dambeyn soo idlaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaalla shaqooyin waaweyn oo xilligan dalka ku geedaaman. Haddaba doorashadii dhacday iyo guusha madaxweynaha cusub waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Wallaahi maasha Allah, maanta aad aan u faraxsannahay, alxamdulilah. Shalay maanta isku mid maneen. Xasan Sheekh waan soo dhawaynaynaa, Farmaajo Ilaahay na dhaafin, alxamdulilah. Wax badan aan Ilaahay u toogeyn. Waa ku aad aan u faraxsannahay maanta, dareenkeena aad u kacsan bismi. Maasha Allah, waxaan is leeyahay waxyaalihii oo yaraayo qalqalday oo ay ka mid tahay ciidan lacag ma siiya, waxyaalahaas wax badan oo ka baran doonaa insha Allah. Madaxweynihii waddanka loogu talagalay inuu oo maaragta Xasan Sheekh Maxamuud aan aad u rajaynaynaa. Wallaahi danta guud oo Soomaalida maaragta ka dhexaysa un in wax u qabta lahaan faraynaa.
Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa guuldarro ummadda Soomaaliya u soo hoyatay oo aad u weyn, maxaa yeelay ummaddii Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda joogtay aad iyo aad bay u niyad jabeen. Waxaa niyadjabkaas keenayana waa mataqaanaa maaragtay ficiladii hore ee looga bartay. Marka wuxuuna ka farxiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Kenya ay ugu horrayso oo xalay aad iyo aad looga dabaaldegayey, iyo Imaaraadka Carabta oo asagana daawooyinkii dhacay iyo kiniiniyaasha dhacay iyo burka dhacay iyo balaayadii mataqaanaa raba inuu Soomaalida ku sii dilo. Aad iyo aadaan uga xumahay. Soomaaliya xalay guul ceel bay ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ceelkaas inuu mataqaanaa maaragtay ka soo saaro mar labaad Allah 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 ku duwo. Maxaa yeelay qofku markuu qofku bini aadamka waa qaldami karaa. Shalay hadduu qaldamay, maanta mataqaanaa maaragtay waa sixi karaa. Shalay waxa lagu eedeynayay waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa shaqaalaha mushaaraadka iyo ciidamada. Maanta intii Farmaajo uu siin jiroo kale ka badan waa siin karaa. Xasanow, waxaan kugula dardaarmaa, maanta waa adduunya, birina waa aakhiro. Naftaan meela jirta lama yaqaano. Ummaddan Soomaaliyeed oo Ilaahay xalay subxaana wa tacaala kaaga dhigay mas-uul kaaga dhigay, walaalow gacal iyo ummaddaas hantidooda uga leex.
Kalsan TV wayna soo dhaweynayaa, waana qaabilayaa, xog fiicanna wayna siinayaa oo ku saabsan mawduuca magaalada ka jira ama sida hawsha magaaladu tahay. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka cusub, 200% baan soo dhaweynayaa. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha cusub: madaxweyne, waddanka waxaa ka jirta caqabado badan. Kulley wax badan waa ka og tahay, waxyaalo badan oo badan oo bulshadu ay ku og tahayna oo aduga kaa qarsanna waa jiraan. Waxaan ku leenahay dhanka siyaasadda ha samayni waxa la yidhahda aargoosi ama dabagal. Cafallah camaa salafa, wixii hore wax taga ha noqdeen. Dadkaaga soo dhaweyso, bulshadii Soomaaliyeed weeye. Dadka adaa wada matala, midka xataa ka shay hawdka ku jira waa dadkaagii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi qoonkii kufaartii Quraysh buurtii dhaladaha laga saaro, wuu diido, wuxuu yidhi ka daaya, waxa dhabarkooda ku jira ayaa dadka muslimiinta anfacaya. Marka qof kasta oo Soomaaliya, mid ku diidanaa iyo mid kaasoo horjeeda iyo mid ku taageersanaaba waa bulshadaadii. Waxaan ku leeyahay u dhibri dadkaaga. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa, mudan madaxweyne, dadka dhibaatada haysata waxaa ka mid a kow, waddooyinku waa xiran yihiin, caqabado badan baa ka jira, layskuma socon karo. Waxa la yidhaahdo maamul goboleed dhib badan oo la leeyahay kaas ka soo qaada warqad, kan ka soo qaada warqad. Gobolka Banaadir baa waxaa ka goosanaysaa dabcan ka soo qaada. Anoo kale baabuur baan watay, waa iska dhigay, waa dhaqaajin waayey, caasi baan dabada ka galaa, mashaakil badan baa jira, dadkii waa isku socon waayeen. Saddex afar baabuur baa laga yaabaa inaad ku dhex ku isticmaashay magaalada Xamar dhexdooda. Haddaa maanta tirisataala goosatid, Afgooye ma tegi kartid, Balcadna ma tegi kartid, mid kale kaaga sokeeyo wuxuu leeyahay mid kala gooso, samayso dukumenti kala samayso. Bulshadaas waa dhiban tahay, iyadoo lala yaaban yahay midii Xamar shaqaale'aanteeda iyo culayska ka jira canshuuraadkeedii ayaa haddana waxaana lakugu daray kuwa markii la aado Balcad oo 30 kilomitir, Afgooye 30 oo jirta, sidoo kale caqabadaha ka jira. Hawshaas hoos u fiiri, Shacabka waxaa laga rabaa inay ku dareemaan isbeddelka.
Dalka ayaa xilli dheer waxa uu ku jiray hubanti la'aan, iyadoo ugu dambeyn la doortay madaxweyne iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan, iyadoo madaxweynaha la filayo inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.